Hubku waddanka waa ku baahsan yahay. Haddii la fiirshana dadka Xamarta waa garan karaano, meel aan madaxtooyada daqiiqada u jirta yaa waxaa ka jira suuqyada ugu waaweyn oo hubka lagu galo, sida hubka suuqa Cirtoogta. Ciddii taqaanaha waa garanaysaa. Cirtoogta wuxuu u jiraa madaxtooyada wax yar oo aan ka badnayn. Marka halkaas waxaad ka arkaysaa amnigeennu weli weeye. Waxaad kaloo arkaysaa systemka canshuuraha dowladda ma sugna. Deked walba qofka iskale, dadka degani dakhligoodana ayagaa leh, siday doonaan bayna u maareeyaan. Waxyaabaha dowladnimada lagu yaqaano waxaa ka mid ah canshuuraha midaysan, waa calaamaadka dowladnimada bay ka mid tahay. Amniga midaysan waa calaamaadka dowladnimada. Canshuuraheennu ma midaysna. Haddaad dekadaheenna meesha u sokaysa ilaa iyo tan u shishaysa aad gaadhid, tariifku waa gala gooni waaye. Meeshii si qof kasta siduu doono u qaataa, meeshuu doonana waa geeyaa. Sidaas sidii dowladnimo lagu aqoon jiray ma aha. Wixii 10kaas sano na gaaray Ilaahay baa nooga raayey. Haddana marxalad ka duwan yaanu maraynaa, waana kasii socon doonaa. 10kaas sano oo aynu kala maqnayn dowlad la'aan ka sokow, waxaa noo 2000 waxaanu dhisanay dowlad. Mahadwaha ka gaarta dowladda Jabuuti oo gacan naga siisay. Carta waxaa lagu soo sameeyey dowladdii Soomaaliyeed oo ugu horreysay 2000 ilaa maantayto oo laga joogo 24 sano, weli waxaanu nahay dowlad nugul. Ma aanu gaarsiisanin dowlad adag oo mas-uuliyaddeeda iyadu gacmaheeda ku haysata, dalkeeda maamusho ka gees iyo ka gees. Runtii waxa weeye waxaa dhaawacan midnimadeennii baa dhaawacan, oo waxa weeyaan midnimadeennu rasmi uma shaqayso. Taa ka sokow, xuduuddeenna Soomaaliya waxaa ilaaliya sharciyada caalamka oo adduunka lagu ilaaliya, laakiin ciidan aanu leenahay kuma aanu ilaalino. Dastuurkeennii oo wax muhima ah weli ma dhammaystira. Haddana qaabka lagu dhammaystirahayo heshiis Soomaali kuma aha, oo waxaa laga yaabaa hawl kale iyo maxkamad wax kale inay bilaabdaan. Maxkamadihii constitutionalka ahaa oo dastuurka dowladnimada calaamaadkeeda waxaa ka mid a sarraynta sharciga, maxkamadihii ay ahayd in dastuuriga ahaayo marka la bilaabo shaqada inay number one ahaadaan ahayn, sida maxkamadda dastuurka oo kale, nooma dhisma. Marka intaasoo hawlood waanu leenahay. Intaa haddaanu kasii badino, siyaasaddii ma degana oo heshiis Soomaali siyaasadda maanta kuma aha. Waad la socotaan, Puntland xiriir shaqeeya lama laha dowladda dhexe, xiriirkaasi waa dansan yahay. Sidoo kale maalin waqti aan dheerayna Jubbaland ayaa goysay xiriirkii siyaasadda oo shaqaynahayay iyo wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda Soomaaliya. Labaduba waa nasiib darro in aysan jirin xiriir siyaasadeed oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Intaa ka sokow, waxa weeye corruptionka oo ah waxa ugu xun oo ummad wada jirta, magaca ugu xun oo dowladnimo u daranna keena. Waddankeenu wuxuu caan ku yahay adduunka marka la fiirsho Transparency International, waa hay'ada ka shaqeeya sida levelka caalamku sida uu yahay iyo corruption levelka sheega. Waddankeenu sanadadii ugu dambeysay meesha u sarraysa corruption haddii la fiirsho yuu gaaray. Haddii corruptionku badan yahay, dadku waa ka jawaabaan, haddiidaba dowladda kalsooniday kala laabtaan. Haddii marka dowladda aan kalsooni la siinin, waxaad arkaysaa dowladnimada aad arkaysaa waa shaqada dowladda oo lagu kabay kalsoonida dowladda. Haddaan kalsooniyu jirinin, wax badan ma noqonayso. Corruptionku aad buu noogu waxaysan yahay. Waxaa soo haray xukun wanaagga iyo dimuqraadiyadda dowladaha. Waddankeenna dhowr sano marka la joogaba doorashaa ka dhacda, laakiin haddaan in yar gadaal idiin celiyo, tusaale haddaan fiirino 2011kii, waxay ahayd in doorasha ka dhacdo. Waktigii ay dhacday muddadii lagu muddaysnaabay ahayd. 2011kii doorasho ma dhicinin. Waxay dhacday 12kii, 2012kii bay dhacday. Haye, ballan baaba lagu galo oo dastuurkay ku taallaayo 4tii sano iyo waktigii lamidka maxay ku dhacday? Waxa weeye waxa dastuurka noogu yaalla iyo waxa duqu damco waxaa xoog badan waxa duqu damco. Xaqiiqatan sidaasina dowladnimo maaha. Doorashadii muddaysnayd 2011 waxay dhacday 2012. Duruuf kasta ha la siiyo, laakiin dadku hadduu ballamo oo dowladnimo jirto waa inay sideeda ku dhacdaa. Ka soo qaada Maraykanka oo waxa weeye waktiga loogu talagalay in wax isbedelaan aan doorasho dhicin, maxaa ka dhici lahaa? Waxaa ka dhici lahaa waxaanaan aqoon iyo dhibaato iyo fawdo iyo dhibaato. Koob iyo 2011kii doorashadii la filahayey waxay dhacday 2012kii. Tii la filahayey 2016 inay dhacdana waxay dhacday 2017kii. Hal sanaa lagu daray. Maxaa loogu darahayaa? Ballan baaba jira.
Qofku hadduu waaba laguba dhaartay, kitaab baaba gacanta la saaray. Haddaan kitaab gacanta xataa la saarin, ninka mas'uulka ah ama qofka wiil iyo gabar midkuu doonaba ha noqdee, waxa lagula heshiiyo waa inuu sidooda uga soo baxaa. Maxaa sanad iyo laba iyo in lagaa baryo maxaa keenaya? Waaba constitutional arrintaan yahay, waaba ku dhaaratayba, dad baa ku heshiiyey, dowladnimaa ku socota, ma dhicin. Marka 11-ka tii la sugahayay 12-kii bay dhacday, 16-ka tii la sugahayena 17-kii bay dhacday, 21-ka tii la sugahayena 22-kii bay dhacday. Hadda mid kalea waxaa la sugahayaa 26-ka. Waxaa dhici karta in la yidhahdo 2 sano ama hal sano gadaal ha loo daro. War sidaas dowladnimo laguma noqdo, sidaas dowladnimo laguma gaaro, sidaas kalsoonida ummadda laguma helo, sidaas dad iskuma raaco. Dad wuxuu isku raacaa qowl cad iyo constitution iyo wax la isla garto oo sida ay tahay loo fuliyo. Hubku waddanka waa ku baahsan yahay. Haddii la fiirshana dadka Xamar tegey waa garan karaano, meel aan madaxtooyada daqiiqada u jirta yaa waxaa ka jira suuqyada ugu waaweyn oo hubka lagu galo, sida hubka suuqa Cirtoogta. Ciddii taqaanaha waa garanaysaa, Cirtoogta wuxuu u jiraa madaxtooyada wax yar oo aan ka badnayn. Marka halkaas waxaad ka arkaysaa amnigeennu weli weeye. Waxaad kaloo arkaysaa systemka canshuuraha dowladda ma sugna. Deked walba qofka iskale, dadka degani dakhligoodana ayagaa leh, siday doonaan bayna u maareeyaan. Waxyaabaha dowladnimada lagu yaqaano waxaa ka mid ah canshuuraha midaysan, waa calaamaadka dowladnimada bay ka mid tahay. Amniga midaysan waa calaamaadka dowladnimada. Canshuuraheennu ma midaysna. Haddaad dekadaheenna meesha u sokaysa ilaa iyo tan u shishaysa aad gaadhid, tariifku waa gala gooni waaye. Meeshii si qof kasta siduu doono u qaataa, meeshuu doonana waa geeyaa. Sidaas sidii dowladnimo lagu aqoon jiray ma aha. Wixii 10-kaas sano na gaaray Ilaahay baa nooga raayey. Haddana marxalad ka duwan yaanu maraynaa, waana kasii socon doonaa. 10-kaas sano oo aynu kala maqnayn dowlad la'aan ka sokow, waxaa noo 2000 waxaanu dhisanay dowlad, mahadwaha ka gaarta dowladda Jabuuti oo gacan naga siisay. Carta waxaa lagu soo sameeyey dowladdii Soomaaliyeed oo ugu horreysay. 2000 ilaa maantayto oo laga joogo 24 sano, weli waxaanu nahay dowlad nugul. Ma aanun gaarsiisanin dowlad adag oo mas'uuliyaddeeda iyadu gacmaheeda ku haysata, dalkeeda maamusho ka gees iyo ka gees. Runtii waxa weeye waxaa dhaawacan midnimadeennii baa dhaawacan, oo waxa weeyaan midnimadeennu rasmi uma shaqayso. Taa ka sokow, xuduuddeenna Soomaaliya waxaa ilaaliya sharciyada caalamka oo adduunka lagu ilaaliya, laakiin ciidan aanu leenahay kuma aanu ilaalino. Dastuurkeennii oo wax muhima ah weli ma dhammaystira. Haddana qaabka lagu dhammaystirahayo heshiis Soomaali kuma aha, oo waxaa laga yaabaa hawl kale iyo maxkamad wax kale inay bilaabdaan. Maxkamadihii constitutionalka ahaa oo dastuurka dowladnimada calaamaadkeeda waxaa ka mid a sarraynta sharciga, maxkamadihii ay ahayd in dastuuriga ahaayo marka la bilaabo shaqada inay number one ahaadaan ahayn, sida maxkamadda dastuurka oo kale, nooma dhisma. Marka intaasoo hawlood waanu leenahay. Intaa haddaanu kasii badino, siyaasaddii ma degana oo heshiis Soomaali siyaasadda maanta kuma aha. Waad la socotaan, Puntland xiriir shaqeeya lama laha dowladda dhexe, xiriirkaasi waa dansan yahay. Sidoo kale maalin waqti aan dheerayna Jubbaland ayaa goysay xiriirkii siyaasadda oo shaqaynahayay iyo wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda Soomaaliya. Labaduba waa nasiib darro in aysan jirin xiriir siyaasadeed oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Intaa ka sokow, waxa weeye corruptionka oo ah waxa ugu xun oo ummad wada jirta, magaca ugu xun oo dowladnimo u daranna keena. Waddankeenu wuxuu caan ku yahay adduunka marka la fiirsho Transparency International, waa hay'ada ka shaqeeya sida levelka caalamku sida uu yahay iyo corruption levelka sheega. Waddankeenu sanadadii ugu dambeysay meesha u sarraysa corruption haddii la fiirsho yuu gaaray. Haddii corruptionku badan yahay, dadku waa ka jawaabaan, haddiidaba dowladda kalsooniday kala laabtaan. Haddii marka dowladda aan kalsooni la siinin, waxaad arkaysaa dowladnimada aad arkaysaa waa shaqada dowladda oo lagu kabay kalsoonida dowladda. Haddaan kalsooniyu jirinin, wax badan ma noqonayso. Corruptionku aad buu noogu waxaysan yahay. Waxaa soo haray xukun wanaagga iyo dimuqraadiyadda dowladdaha. Waddankeenna dhowr sano marka la joogaba doorashaa ka dhacda, laakiin haddaan in yar gadaal idiin celiyo, tusaale haddaan fiirino 2011-kii waxay ahayd in doorasha ka dhacdo. Waktigii ay dhacday muddadii lagu muddaysnaabay ahayd. 2011-kii doorasho ma dhicinin. Waxay dhacday 12-kii, 2012-kii bay dhacday.
Haye, ballan baaba lagu galo oo dastuurkay ku taallaayo 4-tii sano iyo waktigii lamidka maxay ku dhacday? Waxa weeye waxa dastuurka noogu yaalla iyo waxa duqu damco waxaa xoog badan waxa duqu damco. Xaqiiqatan sidaasina dowladnimo maaha. Doorashadii muddaysnayd 2011 waxay dhacday 2012. Duruuf kasta ha la siiyo, laakiin dadku hadduu ballamo oo dowladnimo jirto waa inay sideeda ku dhacdaa. Ka soo qaada Maraykanka oo waxa weeye waktiga loogu talagalay in wax isbedelaan aan doorasha dhicin, maxaa ka dhici lahaa? Waxaa ka dhici lahaa waxaanaan aqoon iyo dhibaato iyo fawdo iyo dhibaato. Koob iyo 2011-kii doorashadii la filahayey waxay dhacday 2012-kii. Tii la filahayey 2016 inay dhacdana waxay dhacday 2017-kii. Hal sanaa lagu daray. Maxaa loogu darahayaa? Ballan baaba jira. Qofku hadduu waaba laguba dhaartay, kitaab baaba gacanta la saaray. Haddaan kitaab gacanta xataa la saarin, ninka mas'uulka ah ama qofka wiil iyo gabar midkuu doonaba ha noqdee, waxa lagula heshiiyo waa inuu sidooda uga soo baxaa. Maxaa sanad iyo laba iyo in lagaa baryo maxaa keenaya? Waaba constitutional arrintaan yahay, waaba ku dhaaratayba, dad baa ku heshiiyey, dowladnimaa ku socota, ma dhicin. Marka 11-ka tii la sugahayay 12-kii bay dhacday, 16-ka tii la sugahayena 17-kii bay dhacday, 21-ka tii la sugahayena 22-kii bay dhacday. Hadda mid kalea waxaa la sugahayaa 26-ka. Waxaa dhici karta in la yidhahdo 2 sano ama hal sano gadaal ha loo daro. War sidaas dowladnimo laguma noqdo, sidaas dowladnimo laguma gaaro, sidaas kalsoonida ummadda laguma helo, sidaas dad iskuma raaco. Dad wuxuu isku raacaa qowl cad iyo constitution iyo wax la isla garto oo sida ay tahay loo fuliyo.